Ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Ogle oo dhaawac xabada soo gaadheen, dhaawac xagga xabada garabka kaga soo gaadhay iyo kalxanta. Ninkaa waana loo keenay isagoo dhiigbaxaya. Dhakhaatiirtu qeybta emergency-ga ama intensive care unitka la gashay, gargaarka degdega bay la gashay cisbitaalka Gargaar. Waxaa la yidhaahdo ninka xaaladdiisu aad u sahlan tahay, waa lala tacaalay. Dhakhaatiirtan processkii barnaamijka ku jirtaa oo hadda shaqadiisa gacanta ku haysaa. Aad iyo aadna waa u fiican yahay, xaaladiisu waa ladan tahay, alxamdulilah, 100%. Waxa loo yaqaano Ilaahay waa u sahlay, waana fiicanta xaaladdiisu siday hadda tahay iyo waxa loo yaqaano sida laga filayay ma markii hore. Waxa loo yaqaan dadku bulshadu isla dhex marasa maaha, laakiinse aad iyo aad buu sahlan yahay. Dhakhaatiirtaasi waxaan gacanta ugu qabatay qaybta gargaarka degdega ah ayaa loogu shaqeeyey. Xaaladiisa guud ahaan, alxamdulilah, aad iyo aad buu fiican yahay. Processna waa ku jiraayo haddeer xaafad xaalad life threatening ama khatar xagga nolosha kuma jiro. Intaasuma bulshada ugu bashaaranayna.
Miyirkiisa ka waran?
Miyirkiisu waa miyir qabaa, aad buu miyir qabaa, waana fiican yahay, alxamdulilah. Hadalkiisu waa hadlayaa, waa dadka waa la hadlayaa, waa jawaabayaa. Miyirkiisu 100% aad iyo aad buu fiican yahay.